Leyla kiiskeed uga hartay.
Kiiska Leyla kaa warramaya.
Ay.
Ani sibaan u rabaa, dadkuna sibay u rabaa. Kiiska Leyla aniga sibaan u rabaa, dadkuna sibay u rabaan. Aniga kiiska Leyla waxaan u rabaa in la kala hormariyo oo gabadha lasoo dhoofiyo oo Holan la keeno.
Kiiskii Leyla maxaa ka cusub? Xaggeese uu ku dambeeyey? Waynu eegi doonaa, iyadoo hadda dad fara badan ay runtii kiiskaasi waxa laga yeelayo dad fara badan ay isla dhex marayaan, halka Daahir Calasow oo ah ninka kiiskaasi gacanta ku hay ama bannaankaba keenay uu runtii kiiskii Leyla uu ka mid ahaa dadka bannaanka keenay. Dadka marka waxay isweydiinayaan xaguu ku dambeeyey kiiskaasi, waxaynu ka ognahay Leyla maadaama baraha bulshada ay wada qabsatay. Si lamida Daahir Calasow waxa uu sheegay in dowladda Holland ama Netherland ay rabto in kiiska Leyla ay la wareegto, magangelina ay siiso oo Holland ama Netherland ay markaasi iska dhibto, halka dadka qaar ay leeyihiin oo ay rabaan, waa sida Daahir Calasow uu leeyahay, in yacni koombo lasoo dhigto, game loo dheelo, wixiiba ciyaar ciyaar ama foodo laga dhigo. Waynu eegi doonaa muuqaalkan, waa idin fasixi doonaa weliba xogihii ugu dambeeyey, weliba halka uu ku dambeeyey kiiskaasi Leyla iyo waxaynu ka ognahay, maadaama kiiska Leyla uu noqday kiis runtii gelgelay baraha bulshada, si aad iyo aad ahna u haystay baraha bulshada ama u qabsayba. Soo dhawaada muuqaal kale ay garaya janalkan kusoo biray. Aad mahadsan. Kiiskii Leyla xaguu ku dambeeyey, maadaama uu ahaa kiis runtii hadalhayn xoogan dhaliyey oo ilaa hadda la hadal hayo, xaguuse ku dambeeyey? Daahir Calasow oo arrintaa xog ogaal ah ayaa runtii faahfaahiyey sida uu isaga rabo, weliba sida dadka qaar oo ay ka mid yihiin familka gabadhaasi ay kiiskaasi u rabaan. Ilaa arka waana wada daawana saaxiibaya.
Ya.
Leyla kiiskeed uga hartay.
Kiiska Leyla kaa warramaya.
Ay.
Ani sibaan u rabaa, dadkuna sibay u rabaa. Kiiska Leyla aniga sibaan u rabaa, dadkuna sibay u rabaan. Aniga kiiska Leyla waxaan u rabaa in la kala hormariyo oo gabadha lasoo dhoofiyo oo Holan la keeno, kadibna kiiska la furo cid dhib u geysatay. Dowladda Netherland iyo dowladda Soomaaliya waa ka wada hadleen maanta. Hawshaasina waa socotaa processkeedii.
Gabadhaa la keenaa marka haddii saasaa leedahay go-aankaagu.
Gabadha in la keeno ha. Haddaba qorshe kalaa jiro marka. Soomaalida wax kasta oo qurxoon waxbay ka dhex raadiyaan, mashruuc bay ka dhigaan. Dad hawsha ila waday arrin baa isku fahmi weyn. Waxay rabaan gabadha inaan dhahno TikTok keennoo dhahno ha la caawiyo, ha loo kaco, GoFund ha loo sameeyo, lacag u aruuriya. Waxaasay rabaan. Ani waxaas ma rabin. Haddaba gabadhu hadday lacag u baahan taha, budget dowladda Netherland aan uga qaadno ama Calasow Foundation uu siiyo oon dhahno gabadhan gabadh murgaha sharaf la weeye, xaqeeda loo waxaynaa, wabilaahi towfiiq. Laakiin in project laga dhex raadiyo ama mashruuc oo aan naagta ku tuugsanno, ya dee mogtahay wixii mogtahay gabadhi kuma dhaha ilmihii baa iga baahan kuma laha. Dee waxay mataqaanaa ilmihiina ma baahna oo reerku waa ilmihii waa mataqaanaa way biilinayaan, ayaduna waa ku filanahay gurigeedii, waxeedii waa lagu filan yahay. Dee dowladda Hollandna taakulada yartay siinaysaa, annagana as a foundation waxaan baan siinaynaa. Marka ma aha dadka dawarsigii yaa isaga qaldan.
Waya, taas waa garanay.
Gabadhu mana xanuunsano hadda isbitaal loola cararamaa dibadda ah so.
Waxaa maqalnay wiilkii in lasoo xiray iyada qabay maanta.
Maya. Been.
Arrintaas ku qoraysaa.
Been waa gabadhii uu yidhi CK way xirta waa kan. Ani been ma aqaan, dhegeysanayo fiili sug sug. Gabadhii uu yidhi way xirtay waa kan.
Afirdahay, asalaamu calaykum. Samar Aadan waaye. Ana firkay waa iska xanuunsanahay, ana nafteel.
CK marka arrinta
Samar Aadan waaye. Afirdahay, asalaamu calaykum. Samar Aadan waaye. Ana firkay waa iska xanuunsanahay, ana nafteela daaldhacooyo. Saadiq Cabdiqaadir dabaxaa lasoo dhigay CK. Samar Aadan aa xirtay oo dacbeysay.
Oo muxuu ahaa ishay guriga ka bixisaa la dhahooya, waa liinabooyaa, waa xanuunsanahay abtiyow, arrinta saasoo kordhay ogaaw. Anaa nafteeda daallacooteeda i haysta, ilma ahoo meel ku haysto, yaa liinabin, haliga leexdaan dadna haysta, haddaan dad haysa karo saada khalaas rafaad murugu laheen abtiyow. Saasaa wuxuu jiraa.
Ah. Been waay.
Waaya. Waxaan sameynaynaa marka adiga fikirkaaga waxaa waaye gabadhaas in processkeeda waxeeda oo dowladda oo wixii tafsiilaada u baahan tahay loo dhameeyo, Holland la keeno, kadib hadday dacwo furanayso, hadday wax cafinayso, jooska iyada loo daayo. Saasay taagan tahay.
Aniga maya, haddii habarta dowladaha ka wada hadlaa mogta maamada waxay ku samaysay. Gabadhi ma loo geystay? Haa. Mustaqbalkii ma la seejiyey? Haa. Ee maamada ku dhahayso gabadhayda, ee gabadha waxaa ula soo cararay ee Jamaican la sheegsan, ninkeeda nin Jamaican aba qababa gabadheeda, nin oo Afrikaan Jamaican wuxuu imaa astaghfir, laakiin nin Afrikaan oo ajnabi ahaba qababa gabadheeda. So anu been iyo dhibash dhibash ma rabo mogta. Anu waxaan rabaa wax oo saxiix oo run ah mogta. Dadkeenna waxaa u malaysaa weli inay laaluushkii iyo musuqmaasuqii iyo qabyaaladii ay qaranayaan kiisaska runta ah. Maamada ayadaa gabadheeda ay ku meesha ugu dhalatay ee ajnabi qabaa, ma fahamta? Dadku lama rabo in been la sheego, lama rabo oo been aan la wareeg meelaha kula wareegno lama rabo. Niyow, gabadha Leylo oo mashruuc laga dhex raadinayo, haddii ay tahay daaqadada la soo saaro Daahirow, oo gabadha Soomaaliya loo tuugsado, oo cimaamad ha loo sameeyo, oo lacag ha loo goro, kiiska ma qusayso, anna kuma jiro. Wixii gabadhaas ku saabsan nolosheeda waxaan diyaar u nahay in la bixiyo iyadoon loo tuugsan. Habkii iyo farsamadii lagu bixinayana waa haynaa. Haddii wuxuu ay yihiin niyow tuugsi mashruuc ah iyo ismuumuujin iyo isku sawirid iyo hadday tahay, aniga kuma jiro waxaas. Ani waxaas ani hay'addeedu waa hay'ad oo diiwaan gashan, aniga kama shaqayn karo wax oo musuq maasuq, waa zero corruption. Aniga shaqadeydu waa zero corruption, emotional ma ah, zero corruption waaye. Qofka haddii uu xaalad degdeg haysto wax waa u aruurinaa, wax waa siinaa. Laakiin haddaysan xaalad degdega jirin, lacag aruurin iyo saa ha la sameeyo.
Gabadhan wax lacag uma baahna ma leed? Gabadh guri laga soo buriyey ee Kenya ku baahan ee
Lacag u baahan tahay, annagaa baxayna lacagta maanta, anaa dhiiban ba leehabe, meelaa u raacdaa aqaanaa. Gabadha wixii la siiyo dowladdaanaa bixinaysa Holand. Ma dadka been u sheeginaa?
Dowladda hole ma dhiibayso.
Maxay u dhiibi weysa? Hay'adda ugu weyn dowladda hole sharci la soo xiriirtay, maadaama gabadha halkaa laga kaxeeyey, maadaama ay tahay dee, wasaaradda arrimaha dibadda hawshaa qaabilayso. Laakiin anigii waxaa rabaa in la isiro.
Good job.
Fiiri dadka Soomaalida, haddana waxaa ka lumay wax la attention. Taas ma ogta?
Malak Siki hadda muxuu leeyahay? Siki maanta wuxuu dhahay, maxaa la dhihi jiray, ii sheegay wiilkaa la xiray iyo video soo duubay, maxaa problemka jiro?
Been waay, dhegeyso.
Siki isiga meeshan barnaamijkan maxaa faa'iidada ugu jirta, maxay tahay?
Fiiri, kor uma hadli karo, odag weyna ah. Dadka qaar waa qalbi caruur. Dadka qaar waa qalbi caruur. In Leylo gabadha maskiinta wax loo qabto oo xaqeeda lasoo dhiciyo oo lasoo dhoofiyo, ma dan Daahir Calasoba mise waa dan Leylo oo ugaara wey?
Waa Leyle gaar u tahay.
Markii lagu soo waco, soo maaha in lagala hadlo dadka idinla jooga soo wacay danteeda, gabadha danteeda lagala hadlo, soo maaha? Ya.
Sax.
Soo maaha? Dadka waa qalbi caruurba, waxay ka dhigeenba fuyuus iyo attention raadis iyo aba gabadha xaquuqdeeda laga dhigaba, ya, iyo mashruuc iyo aba laga dhigaba. Aniga kuma jirni, anugu da'daasaan jiraa, ma da'daasaan tuug ku noqon karaa? Ma da'daasaan doqon ku noqon karaa? Ma ku noqon ilaa rabbi, ilaahow, ilaahow rabbiyow, cudur xun iga qaad haddaan $1 qof uga qaado musuq maasuqi been. $1, $1 wallahi ka qaadi qof hagu qaadaa kasoo waxaya anaa hawsha kasoo dhammayhaaye, aan saa samayno, ha anaa ka dhammayhaaye.
Okay, maamada laakiin Shukri way diiday inaa waraysi ka qaadid. Arrintaas maxaa kaaga baxay?
Shukri maha, Caasho dhe, Caasho.
Caasho, Caasho.
Ha, Caasho geli.